Waxaan halkan maanta kaga hadlaynaa laba qodob oo kooban. Xisbiga Waddani, wafdiga xisbiga Waddani ee uu hogaaminayay murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo weheliya hogaamiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiin fara badan aanu ku ahayn, weli Burcaan ku sugannahay. Labada qodob aan ka hadlaya waxay yihiin qodob ummadda reer Somaliland oo dhan aad ilaacadaha ka maqlayseen 24-kii saacadood ugu dambeeyey, oo ah xadhig badan oo ka dhacay magaalada Burco iyo magaalada Xaaji Saalax. Xadhigaas oo dad fikraddooda cabiray oo wax dhibaato aan samaynin, oo wax rabasho aan samaynin, oo doonistooda iyo rabitaanka isbeddelka ay u ooman yihiin doortay keliya lagu xidhay, iyadoo habka loo raacayana loo dhigay inay ka baydheen meel abtirsiima ahaan qabiil ay la doonayay inay uga codeeyaan, taasoo aan sax ahayn. Waxay ka hor imanaysaa dimuqraadiyadda, waxay ka hor imanaysaa nidaamka axsaabta, waxay ka hor imanaysaa xeerarka iyo shuruucaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu dejisanay, waxay ka hor imanaysaa wax wada lahaanshaha. In qof lagu xidho waxaad ka baydhay meel loo calaamadiyey oo ahayd adigoo halkaa ka soo jeeda inaad halkaas qofkaa khasab ku raacday ahayd. Horaan dhowr jeer uga hadalnay xisbi ahaan, horaan anigu uga hadlay dhowr jeer. Qof waliba isagoo xora ayay hooyadii dhashay oo islaama oo fitrada islaamka ku dhashay. Meel qofka lagu xabiso ama maskaxdiisa lagu caburiyo runtii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland kumaanaan ogeyn. Fikraddan iminka bilaabantay ee xisbiga Kulmiye oo ololihiisa ku dhisayna mid aad iyo aad shuruucaha aan soo sheegay o dhan u tijibinaysa weeyaan. Dad badan baa ku xidhan magaalada Burco, dadkaas oo ka soo dadkii reer Burco ee asalka ahaa ee ah. Waxaa lagu xidhay markii murashaxa xisbiga Kulmiye uu soo mariyey deegaanada Shiikh iyo Hudisa iyo Geedlookor iyo Qoyta, ayaan niyad samaan iyo soo dhoweyn ayadaan u samaynin. Runtii waa arrin aad u la yaaba. Dadka rabitaankooda ma khasab baa lagu soo saaraa? Marka ayse wax ka duwan sameeyaan miyaa lagu xidhayaa? Waxaa lagu xidhay dadkaas Waddani iyo murashaxiisana waxaad u soo dhoweyseen si yaab leh oo qiiro leh. Murashaxa xisbiga Kulmiyena waxaad u soo dhoweyseen si aan niyad samaan ahayn. Intaasay ku xidhan yihiin. Barasaabka gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo amara ka helaya hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo qaybaha xukuumadda ayaa runtii tallaabadaasi fuliyey. Waa ayaandarro. Waxaa kaloo iyaduna ayaandarro ah in markii dadka reer Burco dareenkooda muujiyeen iyo reer Togdheer si midaysan oo niyad samaan ay u muujiyeen xisbiga Waddani oo isbeddel dhaba ay dadkaasi runtii dareenadooda iyo shucuurtooda ka muujiyeen, in kooxo fara badan oo loogu magacaabay xoojin, sidii xoojinta dee waxaynu ku ogeen markay ciidamadu ay furina galaan in loo soo diri jiray unugyo xoojin ah. Maanaan ogeyn arrimaha shacbiga in magacyadaa loo bixiyo, in dad xoojin Hargeysa laga soo diray oo ay hadda boqolaal qof oo shacab ah isugu jira magaalada Burco ku sugan yihiin oo shaqaale dawladeed u badan. Taa qudheeduna waa ayaandaro. Waxaa sidoo kale laba xubnood ay ku xidhan yihiin magaalada Xaaji Saalax oo hoggaanka xisbiga Kulmiye uu amray, dadkaasoo calanka xisbiga Waddani la soo baxay. Waxa keliya ku xidhan waa calanka xisbiga Waddani ay la soo baxeen. Nidaamka siyaasiga ahi markuu sii galbanayo, gaar ahaan Afrika, ayaa lagu yaqaanaa inuu xilliyadan oo kale adeegsado gacanta adag ee xadhigga. Gacanta siyaasigaabaa wax tarta, isqancintaa wax tarta, qofka inaad maskaxdiisa fikradda aad wadatid ku qancisid baa wax tarta, laakiin gacanta xooggaahi waxaa ma tarto. Afrikana meelo badan baa runtii lagu soo arkay. Waxaan u soo jeedinaa dadka in xorriyaddoodii loo soo celiyo oo runtii rabitaankooda iyo maskaxdooda la tixgeliyo oo ololaha ay diideen aan xoog loogu khasbin. Waxaa runtii aan sidoo kale tilmaamayaa in ololihii xisbiga Kulmiya uu fashilmay. Ololahaas iyaga ayaa doortay inay qabyaalad ku ololeeyaan, iyaga ayaa doortay inay laba beelood baa runtii ololaha iyagu ku dhisan yahay. Labadii beelood markay labadiiba ka jabtayna inay dadkii xidhaan dee maaha. Markii hore laba beelood bay sheeganayeen oo ay lahaayeen laba beelood baa ololaha iyaga ku dhisan yahay oo eeya. Labadii beelood markii xisbigii Waddani kaga taageerada batay ayay xadhig iyo caburin kaga jawaabeen niyad jabkii ka soo gaadhay. Waxaan leenahay xadhiggu xal maaha, waa la tartamayaa. Nin waliba intii Ilaahay u calfo buu qaadayaa, nin waliba intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray buu calfanayaa. Dadka yaan lagu tacdiyin. Magaalada Burco mar kale iyo guud ahaan gobolka Togdheer iyo dadka deegaanada gobolkaa Saaxil waan u mahadnaqayaa sidii niyad samaanta Iyo shucuurta iyo qiirada lahayd ee ay runtii isu soo barbartaageen, dareenkoodana ugu muujiyeen xisbiga Waddani. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa in ay kaadhka codaynta ay qaataan oo runtii ay ka faa'iidaystaan muddooyinka hadhay, si hadhow toole ay rabitaankooda u xaqiijiyaan oo qof waliba halkuu doonayo runtii ugu codeeyo oo ay isbeddelka ay maantaba doorteen ay ugu codeeyaan. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa wuxuu yahay, waxaa maalin dhow toole halkan ka hadlay magaalada Burco, hoteelka City Plaza, munaasabad ka dhacaysay oo xisbiga Kulmiye lahaa, wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa uu jeediyey baaq uu u soo diray xisbiga Waddani oo uu leeyahay si loo kala hadho waa in murashaxa xisbiga Waddani iyo murashaxa xisbiga Kulmiye ay dood galaan, soo diyaariya murashaxiina. Waxaan u sheegayaa Cali Mareexaan iyo xisbiga Kulmiye iyo murashaxoodaba inuu naga diyaar yahay murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dood la galo dhigiisa ay wataan Muuse Biixi. Soo diyaariya telefishinada reer Somaliland iyo kuwa afka Soomaaliya ku hadlaya guud ahaanba xaruntoodu tahay Somaliland baan ka wadaa. Waxaan ugu baaqayaa inay doodaha ka faa'iidaystaan oo iyaguna bannaanadii lagu doodayey iyo platformkii soo diyaariyaan. Annaga murashaxayga waa naga diyaar. Ninka doodiisu jabnaato ee ka jawaabi kari waaya duruufaha Somaliland maanta ka jira ee aan hadhow toole wuxuu ku baxsanaya aanaan anagu garanayn inuu oran doono waa mooganahay sixir bararka ummaddan aafeeyey ee boqolaalka boqolkii dollar uu marayo halka milyan, maciishada kacday, ummadda shaqa la'aanta haysta iyo dhibka haysata. Ninka hadhow tole oran doona xisbiga dee sharaxan ee Kulmiye ee dowladdiisa oran doona waxa waan ka moogan anigu kulama socdo iyo bal waxyaabuu kaga jawaabaya la arki doonaaye. Doodaha caalamiga sida lagu yaqaano bay u dhici doontaayoo dee telefishinada inoo soo qabanqaabi doonee. Waxaan u sheegayaa wasiirkana fariin ugu daraya, adiguna soo raac murashaxaaga, doodii telefishinka waa naga diyaar, weliba in Burco lagu qabtaanu jecel lahay. Haddii ay suurtogeli weydana halka ugu wanaagsan ee lagu qabanaya naga diyaar weeyaan annaga. Waana arrintaas aan ku hadlayo, waxaan ku matelaa murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii ay diyaar ka tahay, sidaasna idinku wargelinaya saacada alaale saacadda doontaan soo diyaariya murashaxiina, ummaddoyna dhegeysanaysa dooda gelaynaa. Qodobkaasna runtii fariin ahaan ayaan ugu dirayaa dhawaaqii ka soo baxay wasiirka u hadlaayey Muuse Biixi Cabdi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya labada qodob. Aad iyo aad baad mahadsan.